Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo taliyaha ciidanka qaranka ee aagga bari ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gaabyan biyo celin oo laga dhisi doono xerada ciidanka gaasta ee magaalada Burco. Gebyankani biyo celinta laga dhisi doono xerada gaas ayaa iyadu waxaa hore guryo tiro badan oo ay leeyihiin ciidanka militariga gobolka Togdheer u baabiiyey biyaha soo mara dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaana gaabyankani biyogelinta ah dhisaysa dowladda hoose degmada Burco, waxaana maalgelisay hay'adda UNDP. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo isagu ugu horreynba ka hadlay dhagaxdhigga mashruucani ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo dhisayo gaabkani biyo celinta iyo weliba kharashka ku baxaya hirgelinta mashruucani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan dhagax dhigaynaa gebyan biyo celin aan ugu talagalay oo halkan aynu joognaa waa xeradii gaaska ee Burco. Dayac weyn iyo dhibaato weynna way qabtay. Aan ku talagalay waxyaaba badan inaanu ciidanka aanu ku tarno oo saaka gebyankani ka mid yahay. Waa aragtaan siday tahay bakhaaradii iyo guryihii la seexan jiray, askartu ay seexan jirtay, daadkaa soo dumiyey. Waxa hadhana halis bay ku sugan yihiin. Fanka ku bixi doonaa waa $150,000. Waxaa fanka na fangaraysay oo aanu ka helay hay'adda la yidhaha UNDP. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa UNDP iyo shaqaalaha UNDP ee barnaamijkan nala hirgeliyey.
Dhibtaa weyn ee haysatee xerada ciidankana inay suurto gasho in wax laga qabto. Waxaa mar labaad aan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Muraad iyo intii la shaqaysay ee kala shaqaysay inay hid gasho hawshaa maanta aan u taagannahay dhagaxdhigga ah halka. Meesha waxa ka dhacday waxa weeye ma aha masiibo yar maaha. Waa aragtaan kebigay naga dambeeya heer qaran ilaa dee ayaa wax in lagu qabto mooyaane awooddii ciidanka saddex jeer horaan wax ka qabto.
Sida guddoomiyaha degmada u sheegay ama baanduulaha aaggu u sheegay, waxa weeyaan halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Xerada ciidanka waynu aragnaa iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa weeyaan halista ay ku jirto waynu aragnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wax ka qabashada ah golaha deegaanka ee Burco.
Mashaariicda gobolka ka socota ama degmada Burco ka socota buu qeyb ka yahay dhinaca horumarka, oo ay waddooyinku ka mid yihiin, oo biyogelinta ka mid yihiin, oo iskuulladii ka mid yihiin, oo caafimaadka ka mid yihiin. Waxaan sanadkaa dhammaanayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in horumar weyn oo la taaban karaa oo Burco ka muuqdo. Dadweynaha reer Burcana waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka degmada socda.
Ayaa u xogaal soo noqonnay toga baldaadadkii soo mareeyey waxyeelaha ay soo gaarsiin karaan dhismayaasha ciidanka iyo dhismayaasha dadka degan, shacabka dhinacyada degan toga iyo tog bal ciddu waxyeelay inaan u xogaal noqonno. Dabeedna markaan u xogaal noqonnay waxaa noo muuqatay halkan oo hadhow sawirka ka daawan doontaan taliskii ciidanka militariga oo dumaya oo qarka u saaran bakhaaradii istoodhada raashinka loo dhigayay, bakhaaradii askartu seexanaysay. Hadhow sawirkaad ka arki doontaan inay halis ku sugan yihiin oo haddaanan codsi diran, aanan baaq, aanan anagoo golihii deegaanka aanan u howlgelin, ay noqon lahayd talisku inuu ka guur noqdo oo meesha uu ka guuro haddaan si deg dega wax looga qaban.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa isla maantaba dhagax dhigay waddo laamiya oo laga hirgelin doono xaafadda Hodan Qayle magaalada Burco, waxaana waddadani cusub hirgelinaysa dowladda hoose degmada Burco. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ugu horreynba ka hadlay dhagaxdhigga waddadani ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka loo dhisayo waddadani iyo weliba inta kiiloomitir ay tahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa mashruucii labaad ee saakaan dhagax dhigayno. Waa waddada Hodan, xaafadda Hodan la yidhaahdo. Waa waddo aad iyo aad u muhiima, dadku uu ku badan yahay, weliba ay maraan gaadiidka yarar ee bajaajta la yidhaahdo. Waa waddo xabaalaha tagta oo meydka magaalada oo dhan uu maro, waddo loo baahan yahay weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu saaka halkan inaan dhagax dhigno 1 kilomitir oo waddadaasa. Inta ka dhimanna markaan halkaa kilomitir annagu hirgelino, haddii aanu nahay dowladda hoose Burco, inta ka dhiman ilaa xabaalahan xaafaddaanu isla kaashan doonaa si aan u dhigno carratuul.
Anigoo ah guddoomiyaha waaxdan Faarax Cumar, waxaanu halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo u hormuudkay guddoomiyaha Iyo dhammaan xildhibaanadiisaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay noo muujiyeen. Waddadana aad iyo aad iyo aad aan ugu baahnayn, oo laba sidaa maayarku sheegay laba dheefood leh, waxa weeye oo leh if iyo aakhiraba waddadan way ka dhexaysaa.
Waxa weeye waddada iyo wax ka qabashadeeda hambaliyo, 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 hambaliyo. Hadday tahay guddoomiyaha, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay dawladda, hadday tahay shacabka, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Itaalkayga iyo awoodayadaba annaguna waxbaanu ka saarayna.